Dhacdadii ka dhacday magaalada Hargeysa iyo nimanka ku soo qulqulaya Jamhuuriyadda Somaliland, ahna ciidamada NISA qaar ka mid ah. Horta waxaan ku horaynayaa sarkaalka aad arkaysaan, wuxuu ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Asaga iyo inan la socotay in meydkooda gaari laga dhex helo wax fudud ma aha, wax fudud oo Ilaahay abuurtay ma aha. Haddaba waxaa loo baahan yahay, annagoo wax kasta og ayna bulshadana aan ula caddaynayno, in inankaa dilka loo geystay iyo inanta in ay madaxtooyada Somaliland lug ay ku leedahay ayaynu caddaynaynaa. Horena waan ugu hadalnay xukuumaddan cusub ee loo dhaariyey xilka inay ku socoto aargoosi. Aargoosigina iminka ayuu bilaabmay. Waxaynu arki jirnay xukuumad cusub ay timid ee danaha guud iyo horumarka dalka ka shaqaysa, laakiinse hadday xukuumadda aargoosi bilaawdo, dee cid kaga fataxun ma jirta ayada. Haddaba dee bal u fiirsada hadda hadalkayga. Annaga waxaynu rabnaa ilan qof dhaloo nool iyo qof kaloo la socda wuu iska dhintay oo gaari dhexdii baa laga helay, ama sun ha la siiyo, bal u fiirsada haddaba, ama cirbad ha lagu mudo, I don't care. Laakiin halkan waxaan ka caddaynaynaa baaritaanka lagu wado caddayntiisii hore dhac waynu haynaa. Wakhti xaadirkan ee fiidiyogaan duubayno, fiidiyogan iminka aan duubayo, wakhti xaadirkaa caddayntii waynu haynaa hordhaci. Cidda ka mas'uulka ahna waa madaxtooyada. Hadday sheekadu aarsi tahay, wallaahi bilaahi Cabdiraxmaan inuu sidaa waddankanu ku sii maamulaynin, oo waxaynu ognahay beritoole in la odhanayo Nuux Taanina meydkiisii bannaankaa laga helay. Saa dambena waxaynu arkaynaa in la yidhaahdo qaar kalea meydkoodii la helay. Assassination ayay bilaabeen xukuumaddan cusub. Dad gaaraa bayna ugaarsanaysaa. Ma waddanka inay maamulaan baa dadkan ayay u yimaadeen waddanka, ama kursigaas sare ay u tegeen, mase waxay u tegeen inay aargoosi sameeyaan? Hadalkayga ciddii fahmi karaysaa fahmaysa. Annaga waxaynuna yeelaynin ee had iyo jeer aynu ka soo hor jeednaa in la yidhaahdo dadkii xukuumaddii hore ka tirsanaa, ama ha noqdo sarkaal ama alifle ama dable ama ha noqdo nin xil hore u soo hayey, ayaynu argoosi ku samaynaynaa. Haddaba halkan waxaan ka caddaynaya Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa kaadiriintiisa ah inay dad gaar ah inay abbaarayaan ee argoosina ay ku samaynayaan, laakiin annaga ka yeeli mayno. Inantaa iyo inanka cidda ka dambaysay dilkooda waa la og yahay, inta waxgaradkaana way ka war haysaa. Waxaynu kaga fadhinaa xukuumadda cusub oo Cabdiraxmaan madaxda ka yahay, haddaad keeni weydaan ciddii ka dambaysay ee labadaa nin ee marxuumiinta ah dilkoodii ka dambayn, waxaad ogaataan idinkuna inaadan ku ladaynin kursiga. Shacabkana waxaan leeyahay, berri baad maqlaysaan wasiirkii maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Fu'aad Cali Shire ayaa meydkiisa halkaa yaalla. Waad maqli doontaan, waayo annagu ma oggolaanayno in reer gaar ah ka mid ah Somaliland, ku suntan Somaliland, in ugaarsi lagu bilaabo madaxdooda iyo saraakiishooda. Marnaba ma oggolaanayno. Ciddoo hadalkayga ciddii fahmaysa way fahmaysaa, ciddaana fahmayna me I don't care, wax igu qosaya baana jirin, laakiin dan baad u fahmi doontaan. Dulmiga waynu diidnay. Cabdiraxmaan Cirro iyo kaadiriintiisa waxaan leeyahay, shalay cid dulmi nagu samaysay ma jirto, laakiin inaad aarsi bilowdaan oo dad gaara aarsi aad ku bilowdaanna niga yeeli mayna annagu. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, Saasaanteedaba iminkaad arkaysaan. Mas-uuliyaddaana waxaa iskale madaxtooyada Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro ahna madaxweynaha Somaliland ayaa mas-uul ka ah iyo gaatiriintiisa. Hadday sheekadiinii noqotay aargoosi, taas laiskaga hari maayo. Cid haba yaraatee yeelaysana oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ama qosla ama ha qoslina, idinkaynii taallaa. Reerkaa uu ka tagana inankaa iyo inanta waxaan leeyahay, keligiina nagama dhimanne, annagoo dhan buu naga wada dhintay. Samir iimaan Allah inaga siiyo, khaasatan ehladii qaraabadii ay ka tageen labadaa. Laakiin taasu mid layskaga harayo oo Ilaahay abuurtay ma aha. Waxaanan ka sugaynaa 24-ka saac fooda nagu soo haya jawaabaha ay ka bixiyaan laamaha amniga. Takhtarkana waxaan leeyahay arrinkaa u qaabilsan loo xil saaray baaritaanka, Allahaga ka yaabo, Allahaga ka yaabo, wixii jiray xaqiiqda saxdaa sheeg. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan kalaa rabaa inaan shacabka la wadaago Somaliland maanta gudaheeda inaysa ahayn amni. Marka aan leeyahay amni ma aha, ciidamadii NISA ee tiradood ay tahay 200 ayaa ku sugan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, una shaqeeya Soomaaliya NISA. Dadka aan ka hadlayo 200 ahna waa dad Somaliland deesra. Haddaba waxaan anugu la yaabanahay ee dhakafaar aan ka qaaday wax kale ma ah. Annaga waynu ogaannay, eeg haddaa, annaga waynu ogaannay. Marka waxaad isleedahay mararka qaar dadka Somaliland deesarka ah ee ku nool waddanka inaan annagu kaga lex jeclo badannahaad mooddaa. 200 oo nin ahna ciidamada NISA inay Somaliland gudaheed ee basaasiin ay u joogaan, waxay doonaan ay ka fuliyaan, cidday rabaan ay ku dilaan, cidday rabaan ay ka afduubtaan baa imaanaysa iminka haddaanan laga hortegin. Taana waxaa ka mas-uula xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro. Haddaad kula soo heshiisay in ciidamada NISA ee howlgal ay ka fuliyaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasna shacabkaa ka jawaabaya. Cabdiraxmaanow, waxa lagu doortay ee aad u dhaaratay waxa weeye in dalkan mas-uuliyaddiisa iyo dadka mas-uuliyaddooda inaad adigu mas-uul ka tahay. Sidee bay ku dhacda 200 oo nin oo NISA ka tirsan inay Somaliland maanta ay u joogaan sirdoon ahaan iyo basaasiin? Ganacsatada reer Somalilandna waxaa dhici doonta qaarkoodna in la afduubto, qaarkoodna in la dilo baa dhacaysa. Waayo, Soomaaliya ayaa annaga wax naga dhexeeya baana jirno. Cadowga koowaad aynu leenahay weeyaan. Marka cadowga koowaad sidee u ogaa weyday xukuumadda Somaliland in gudaha Somaliland ay ku jiraan basaasiintooda, haddayna xukuumaddan cusub ayna wada shaqayn lahayn? Waryaadahe, waryaadahe, hunno hunno looma baahna, inaan xaqiiqda ka hadallee loo baahan yahay. Ummadda eeg, haddaynan runta isku sheegin wax alla wax hagaaga ma jirto. Macnahana waxaynu u aragnaa in ay hagardaamo ku waddo xukuumaddana Cabdiraxmaan Cirro qarankan Somaliland. Durba iminkay bilaabatay, mar aargoosi ay bilaabaan, ay saraakiishii madaxtooyada ay ugaarsadaan, in ma garanaysaa ciidamada NISA oo tiradooda 200 oo ma garanaysaa ciidamada NISA ee basaasiinta in gudaha Somaliland la soo geliyo. Eeg haddaa, ee weliba ay ka warhayaan maamulka Cirro.